Hal mid oo ka mid ah qorshayaashii Al-Shabaab ay ka lahaayeen dagaalkii Aboorey ma uusan uga suurtagelin. Afartii jihana xilligan waa laga wada joogaa oo wararka hadda soo gaaray waxay sheegayaan in kooxda markaan dhexda ay soo gashay oo dhammaan hareeraha laga taagan yahay. Macluumaadkii ugu dambeeyey saraakiisha militariga ee halkaas ku biirtay saacadihii ugu dambeeyey iyo kooxda oo qorsheedii ahaa qoraxdii halkaas ugu riday iyadoo dagaalka soconaya oo laga hortagay, macluumaadkaasi kusoo koobaya. Dhammaantiin saaxiib yaal soo dhawaada. Weli waxaa dagaalka xooggiisa uu ka soconayaa gudaha magaalada Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay horey u garanaysay in saacad ama 30 daqiiqo ay rasaas si toos ah u ridaan, intaa kadibna looga baxo, laakiin taas maanta ma aysan dhicin oo waa lala mintiday. Wax ku dhawaad 10 saacadood ah ayuu dagaal toos ah halkaas ka soconaya, oo haddii u bato wax ka yar 20 daqiiqo jaanis la isma siinaynin. Dagaalka weli waa uu sii soconayaa, mana jirto in si buuxda oo 100% loo soo afjaray. Halkaasina waxaa si weyn uga dagaalamaya xaquudirirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwanba. Kooxda waxaa lagu soo waramayaa markan in dhowr jiha lagala wareegay oo guud ahaan iyagoo markan la hareereeyay intooda dhexe ay ku jiraan, laakiin weli waa ay dagaalamayaan kooxda intooda halkaas ku jirto. Hubka culusna waa lagu garaacayaa ciidankana, markaasi waa isku jeedaan mararka qaarkood oo dagaal culus ayaa weli halkaas kasii soconaya. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in kooxdu ay ugu gol lahayd inay qoraxa ugu rido iyadoo xabaddu sidaas ay u soconayso, kadibna la kala gurto caawa, isla markaana ay goob ay ku baxsadaan raadsadaan. Laakiin taasi waxay sheegeen in qoraxu soo jeeda ay ka baaraan degeen oo aysan dhici doonin in markaasi markii uu gobolka dhaco dib looga gurto, halkaasina kooxda ay fursad ay dib uga gurto ama ay goobta kaga baxda ay ku hesho.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxa aad loo rumaysnaa inaysan 100 xataa dhammaynin tiradii dagaalyahanada ku tirsan kooxda Al-Shabaab ee magaalada Aboorey kusoo gaarin, waana ay ku mintideen maanta. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in markaasi gacan sarreynta laga leeyahay. Tirada rasmiga ah inkastoo aan la heli karin, ku dhawaad 15 ayaa la xaqiijin kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaaladii maanta dhacay. Intaas tirada way kasii badan kartaa, dhaawacooda intaas wuu kasii badan karaa, laakiin inta hadda la xaqiijiyey oo rasmiga ayaan ka hadlaynaa saaxiibayaal. Dagaalka Aboorey hadda aan kula hadlayo waa uu sii xoogeysanayaa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale waxay tageen aagga laga hogaaminayo dagaalka ka soconaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Haddii ku talagalka uu ahaa kooxda Aboorey in laga saaro oo keliya, waqtigan ba la islama soo gaarin ee sababta dagaalka waqtigan uu soo gaaray dadka aan la hadlay waxay igu sheegeen in la doonayo rag halkaas ka bax inaysan jirin. Waxaa jira dad deegaanka u dhashay oo soo hogaamiyey raggaasi, kuwaas deegaanka waa ay kala yaqaanaan, haddii ay baxsadaan dhowr meel oo kala duwan ayay mari karaan, laakiin qorshuhu waxa uu yahay inaysan goobtan ka bixin. Intaas ayaa ugu dambeysay saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyay soo gaaray. Halkan ish ku hayno qofka ugu horreeya ka bogtay macluumaadka wararkii xogta ku baahay. Nabadgelyo.